أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. لكن يقول البعض من متأخر الفضلاء عزلة ذا الزمان مفضلة، إذ نادر حقا خلو محافل عن حوبة فانظر لنفسك caaqila. Wuxuu yidhi laakiin hore waxaan u soo marnay meelaha uu qofku tegayo oo dadku isugu imaanayaan, haddii munkar lagu hayo inuusan aadaynin ilaa inuu munkarkaas soo nahyinayo maahane. Marka cuslada yaa ka roon haddii maaragtay maxfalku ou yahay maxfal dembi leh, tiibuu sii xoojinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi laakiin yaquulu waxay leeyihiin albacdu qaar, bacdigaasoo min muta'akhiri lfudalaa'i kuwii dadka wax dheeraay kuwooda dambe ka mid ah, waxay leeyihiin cislatun iyo caslatun labadaba waa jiraan, waa masder wey labadaba, faclatun iyo ficlatun labadaba waa ku yimid. Wuxuu yidhi caslatu haada midkan fogaanshihiisa dadka laga fogaado azamaani ee zamankaahi mufadalatun mid la fadilay weeye casladaasi, inaad dadka dhex geshid zamankan iyo inaad dadka gooni uga baxdid ood ka fogaatid, inaad ka fogaatid ayaa fadli badan ay culimmada qaar leeyihiin uu yidhi. Sababtuna waa tan: id cilee naadirun waxaa yar khuluwu maxaafila maxfalyaal ka maraanshahooda can xawbatin dembi ay ka maran yihiin ayaa yar buu yidhi. Xaqan axuqu waa sugayaa xukumkaas xaqan sugid. Ee fandur u fiiri linafsika naftaada wixii anfacaya ee markaas ku dhaqaaq, wixii anfacaya, waxaan anfacaynoo dhibayana iska ilaali. Caaqilan xaalataa mid caqli leh, yacni uu dhaqan uu ku leeyahay sidii qof caqli leh. Qofka caaqilka waxaa lagu yaqaanaa wixii anfacaya inuu la yimaado, waxa kalena uu ka dheeraado. Wuxuu yidhi sharaxa hoose: lamaa dakara sheikhu markuu hore u soo xusay anal ikhtilaada dheehitaanka dadka la dheeho liajliljumaci jumcooyinka lala soo xaadirayo darti iyo waljamaacaati salaadaha kale jamaacooyinkooda, ikhtilaadkaasi mufadalun mid laga fadilay inuu yahay cala alcuslati fogaanshaha bilqaydayni labadii shardina looga fadilay asaabiqayni ee soo hormaray. Yow istadraka haleeshada sheekhu waqaala wuxuuna yidhi ina bacda alfudalaa kuwa fadliga badan qaarkood yaquulu wuxuu leeyahay bacdigu inahu shaaniye fii haadaa kan azamaani ee zamanka dhexdiisa alcuslatu dheeraanshaha yaa mufadalatun mid la fadilayaa mutlaqan walow fii majaamici alkhayri khayrka makaanu kulanyaashiisaba ha ahaadeen, liannahu shaniye yanduru waxaa yar fii haada azamaani zamankan dhexdiisa khuluwulmaxaafili maxfalladu meelaha laiskugu yimaado inay ka maran yihiin ayaa yar can ilmacaasi dunuub xaggeed. Wadaalika bacdigaas bacdulfudalihi uu tilmaamayaa ka Sheekh Shamsidiin weeye Alkirmani, fa inahu sheekhaasi qaala wuxuu yidhi almukhtaaru kan la doortay fii cahdinaa zamankeena dhexdiisu tafdiilu lincizaali dheh xasloomidii fogaanshihii oo la fadilo weeye, waa linuduuri khuluwin maraansho yaraantii canilmacaasiya uu ka maraado kulanka iyo dadka loo tegayo. Wa kalimaami bacdigaasi kalimaami imaamkii weeye Abi Xaamid Alghazaali, fa inahu imaamu Alghazaali kaana wuxuu ahaa muctasilan mid ka dheeraaday dadkiiyo aan soo dhex gelin 11 sanatan 11 sano. Minaha waxaa ka mid ahay 11-kaa sanataani oo fii minaarati masjidi Dimashqa, magaalada Dimashqa la yidhaahdo masjidkeeda minaaradeeda, masjidkaas minaaradiisa uu labadaas sano keligiisa u joogay halkaas. Waka Sheekh Najmidiin wiya Alasbahaani, fa inahu kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada muddatan muddo fowqa jabali Abi Qubays, buurta Abu Qubays la yidhaahdo korkeeduu ku tukan jiray, muqtadiyan xaalu yaa mid ku danaya bilimaami muqalidan oo haddana garba tabsaday libacdi almadaahibi. Wuxuu yidhi wa xikaayaatulmashaayikhi sheekhyada sheekooyinkooda laga soo xikaayoonayo oo fii daalika cusladaas ku sugani taduulu mid dheeraanaysa weeyu buu yidhi. Wa biljumlati duuduub ahaan faqad qaala shuyuukhu sheikhyadii waxay yidhaahdeen almuqtadaa bihim ee lagu dayanay.
Man wajada qalbahu, qalbigiisa qofkii u hela, fii makaanin makaan aw shayin ama shay makhsuusin oo la gaar yeelay, falyalzamhu, ha laasimo. Qofka waxaa ugu muhiimsan nabadgelyade. Waxaa la yidhaahdaa assalaamatu laa yacdiluhaa shay-un, nabadgelyo wax la sinani ma jiraan de. Maxfalladii aad tegi laheed haddii aad aaminsan tahay inaadan dembi ka badbaadaynin, inaadan tegin aroon. Dadka markii maaragta aad wax u faa'iideynaysa ama wax ka faa'iidaysanaysid, markaasay dhexgalka ku fiican yihiin. Wuxuu yidhi halkaana kullulmacaasii kariyaa'i wa ka ghiibatin ow naxwi dalika biikhtilaadika xasala. Wuxuu yidhi kullulmacaasii, dunuubta dhammaanteed, xasala wuxuu ku soo xasilay huwa kulligu biikhtilaadika, adiga dheehidaada dadkaad dheehaysid. Wadaalika macaasidaasi ka riyaa'i, istustuska weeye, camalkood u samaysid ha laga maaragtay ha ku arkeen dadku. Wa ka kiibatin, xanti wey, qof keligiis meel joogaay wax ma xanto, markaad qof kale la joogta xantu imaanaysaa. Ow naxwi daalika, ama kaas wixii la mid ah. Oo wuxuu leeyahay dunuubta badankeedu wuxuu ku yimaadaa dheehidda dadka la dheeho. Yacni wuxuu la jeedaa anna kullal macaasi, macaasida dhammaanteed, wadaalika macaasidaasi mithlu riyaa'i weeye, camalkiioo loo sameeyo dadku ha ku arkeen, waalghiibati xanti iyo wanaxwihimaa wixii la mid a, xasala wuxuu ku soo xasilayaa biikhtilaadika, dheehidaada, binnaasi dadka aad dheehaysid. Waidaa kaana alikhtilaatu, dheehitaanku hadduu ahaado, huwa sababa, midka sababka u ah, fil wuquuci, dhicidda, filmacaasi, dunuubta aad ku dhacaysid, kaanat ilcuslatu, dheeraanshihii dadka laga dheeraaday, waxay ahaanaysaa mufadalatan, mid laga fadilay, calayhi, ikhtilaadkii korkiisa. Wa haadaa kanina biictibaari alghaalibi, waa sida badan weeye. Falaa yunaafi, markaas ma anfinayo, atafsiila, kala bixintii, aladii tafsiilkii mara bayaanuhu, caddayntiisu ay noo soo hormartay. Walilaahi, ilaahay buu u sugnaaday buu yidhi, darulqaa'ili, kii yidhi labanu barbaarkiisu, liqaa'u nnaasi laysa yufiidu shay-an siwa alhadayaani min qiila waqaala, faqlil min liqaa'i nnaasi ilaa liakhdi lcilmi aw liislaaxi xaalin uu yidhi. Liqaa'u nnaasi, dadka la kulankoodu, laysa ma ahan yufiidu mid faa'iideeya shay-an shay, shaygaasoo siwal hadayaani, iska hadal ka soo haray, hadayaankaasoo min qiila waa la yidhi iyo waqaala hebel wuxuu yidhi, qof aan la fiirinayn inuu faasiq yahay iyo inuu yahay qof hiqaahu saadiqa aan loo kala qaadin, iyo war cid tiriba aan la oqooninoo waxaa la yidhi ah, waxaas yaa dadka la kulankooda laga dhaxlaa buu yidhi. Ahay ee faqlil yareey min liqaa'i nnaasi, dadka la kulmidooda, ilaa liakhdi lcilmi, cilmi inaad ka qaadanaysid maahani, ow islaaxi xaalin, ama xaala aad hagaajinaysid. Dad qofkaba rabto inaad waanisid ood macruuf fartid, ama aad doonaysid inaad munkar ka reebtid, ama aad doonaysid inaad cilmi bartid, ama aad adigu ka baratid, wahaakada. Taasi waa manaafic weeye, manaafic weeye midaas waa loo dheehayaa dadkii. Laakiin iska yareeyuu yidhi dadka maaragtay farabadidooda. Wa minhaa, sagaalkii dardaaran waxaa ka mid ah xifdul awqaati, waqtiyaasha la xifdintooda. Waqtigu waa cumrigaagii, waa waqti, waa wax ku dhaafaya oo aan dib kugu soo laabanaynin, waa waxaa la raba inaad ka faa'iidaysatid. Waa qaali waqtigu. Alwaqtu kasayf in lam taqdachu yaqdacka. Waxyaabaha lagu garto waqtiga qiimihiisa waxaa ka mid ah Ilaahay baa ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, walleyli idaa yaqsha, qur-aankaasoo kuma adnaan arag, waannahaari idaa tajalla, habeenkii maalinta waaba inta zamanku ka kooban yahay. Walcasri markii zamanka lagu fasiro ama waqtiga casarka lagu fasiro, wahaakada. Marka qiimo weyn ayuu waqtigu leeyahay. Waxaa loogu talagalay inaan la yska beerdarayn ee laga faa'iidaysto. Xifdul awqaadaa la yidhahdaa. Taasoo ka hadlaya dardaaranyaashii sagaalka ahaa ayaa dardaarankani ka mid yahay. Wuxuu yidhi wa min alwasaaya, dardaaranmadii waxaa ka mid ah tisciga sagaalka ahaa, xifdul awqaati, waqtiyaasha in la xifdiyo. Maxaa laga wadaa xifdul awqaat? Sarfuhaa, in waqtiyaasha loo iilo, fi daacaati, ilaahay daacooyinkiisa, kamaa sayadkuruhu, sida sheekhu dib uu ka sheegi doono. Wuxuu yidhi walamaa kaana, markuu ahaaday, istiqraaqul awqaati, waqtiyaasha maashayntooda, fi daacati, daaca lagu maasheeyo.
Mimaa kii markuu ka mid ahaada yabcahuka kugu bixinaya cala alcuslati inaad ka dheeraatid can innaasi dadka iyo watafarudi inaad kali noqotid, oo wayuhawinu ou fududaynayo daalika kaasi calayka dushaada, yuhawinu fududaynaya daalika kaas calayka dushaada u fududaynayo, yusahiluhu shaygaa sahlaya istiqraaqu lawqaati fi daacaat laka adiga kuu sahlaya. Yudakara sheegay sheekhu xifdul awqaadka caqiba alcuslati dheeraanshaha ciribtiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: wasrif ila daacaati waqtaka kullah, laa tatrukan waqtan sudan mutasaahila. Wasrif u iil ila daacaati daacooyinka noocyadooda kala duwan, waqtaka waqtigaaga u iil kullahu dhammaanti, noocyada daacadu tahay u iil. Mar salaad tuko, mar qur-aan akhri, mar salliga nabiga akhri sala allahu aleyh wasalam, mar istikfaar la imow, mar tawxiid la imow, mar dadka macruuf far, mar munkarka ka reeb, mar haddaad wax taqaanid waxbar, wahaakada. Daacaadka noocyadooda waqtigaaga geli, hal maraba yaysan u soo harin maaragtay macaasi yaan waqti usoo harin. Isrif u iil ila daacaati daacooyinka waqtaka waqtigaaga kulahu dhammaantii, laa tatrukan ha ka tegin waqtan waqti sudan cibaada la'aan xaal uu yahay. Sudiga bilaashka shayga ahaa la yidhaahdaa, muhmalka, muhmal oo aan mustacmalba ahayn. Waxaana looga jeedaa hal waqti cibaada la'aan yousan ku dhaafin. Laa tatrukan ha ka tegin waqtan waqti sudan xaal uu yahay cibaada la'aan, mutasaahilan xaalataa mid fududaysanaya, hadhow baad cibaadaysanaysaa, kan ha ku dhaafo, ma fiicna midaasi. Waqtigu waa qaali, jawhar wey waqtigu, jawharna lama dayaco. Yacni wuxuu ula jeedaa buu yiri beydkan: yajibu calayka mukallafo, waxaa dushaada waajib ku ah an tasrifa inaad u iishid waqtaka waqtigaaga kullahu dhammaantii fi daacaati daacooyinka, wa an tatruka inaad ka tagtid fuduula alkalaami warka dheeraadka ah oo aan faa'iidada lahayn, iyo wa kulamaa shay kasta inaad ka tagtid shaygaasoo laa yacniika aan ku anfacayn, waxaad u baahnayn, laa fii dunyaaka walaa fii aakhiratika inaad waqti gelisid maaha. Waa in waxaani wax ku anfacaya yihiin, ima fi dunya wa ima fi alaakhira. Qofka mu'minkaa saasaa lagu yaqaanaa. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam nabigu: min xusni islaami almar'i qofka islaamnimadiisa wanaageeda ayuu ka mid ahaaday tarkuhu qofka ka tegidiisa maa shay uu ka tago shaygaasoo laa yacniihi aan anfacayn, shay maaragta uusan u baahnayn oon baahiyo u haynin inuu ka tago, qofka islaamnimadiisa wanaageeday ka mid tahay. Waa xadiidkii saxiixa ahaa. Fa idaa ra'ayta haddaad aragtid marka nafsaka naftaada ismiisaane, naftaada haddaad aragtid tatadallacu xaalay u hanqal taagayso ilaa kalaami innaas dadka warkooda, wa mulaaqaatihim iyo la kulankooda, min gayri xaajatin xaaje kayrkeedna ay la kulanto, wa daruuratin min gayri daruura iyadoon baahiyi jirin, faclam ogow ana daalika kaasi fuduulun waa dheeraad saaqahu oo u soo kaxeeyey ilayka adiga intii ka ah alfaraaqu firaaqada iyo walbadaru kibirka. Fa idaa lazimta haddaad laasimtid alcibaadata cibaadada, wajadta waxaad helaysaa xalaawata almunaajaati kooditaanka macaankiisa, wasta'nasta waxaad weheshanaysaa bikitaabi illaah ilaahay kitaabkiisa, washtaqalta waxaad ka shuqloomaysaa cani ilkhalqi khalqiga, wastawxashta waxaad ka cidloobaysaa min suxbatihim dadkii la saaxiibidooda, wa kalaamihim iyo warkoodii. Wayajibu calayka dushaadana waxaa waajib ku ah an laa tatruka inaadan ka tegin awqaataka waqtiyaashaada Sudan xaal ay tahay cibaada la'aan, ay muhmalatan mid laga tegey, mutasaahilan xaalataa mid fududaysanaya fiihaa awqaadda dhexdeeda. Liannaka adugu in taragtaha haddaad ka tegtid awqaaddii kadaalika iyadoo sidaas ah, sirta waxaad ahaanaysaa kalbahaa'imi xoolihii oo kale, laa tadri xaalaadan ogeyn maa tashtaqilu bihi waxaad ku shuqloon tahay. Fayanqadii markaasaa waxaa go'ayaa akharu awqaatika waqtiyaashaada badankood, daa'ican xaalu yaha waqtigaas waqti dayacmay. Fatakhsira markaasaad khasaaraysaa khusraanan khasaaro mubiinan oo cad. Allah naga badbaadiyey. Maxaa yeelay fa ina awqaataka waqtiyaashaadu cumruka waa cumrigaagii, wa cumruka cumrigaaguna Ra'su maalika, ra'sulmaalkaagii weeye. Wa calayhi, ra'sumaalka dushiisa, yaa tijaaratuka, ganacsigaagu yahay. Wa bihi, ra'sulmaalka oo cumrigii ah, yaa wusuuluka, gaaristaadu tahay, ila naciimi, naciimkii aad gaartid, almu'abadi ee la abadeeyey, alkaa'in ahaaday fii jiwaarillaah, fii jiwaarillaahi tacaala, waa jannada. Fa kullu nafasin, neef kasta, waa neef kasta oo sankaaga ka soo baxaysa, nafaskaasoo min anfaasika, neefyaashaada ka midihi, jawharun, jawhar weeye, jawhartaasoo laa qiimata, qiima lahu aysan u sugnayn. Wax qiimahoo gooya oo goyn karaahi jawhartaas ma jiraanuu yidhi. Cumrigaaga iyo naftaada waxaad dhaafsa laheyd miyaa jira oo ka qiimo badan oo lagu iibsan karo ama lagu bedelan karo? Maya. Wa idaa faata waqtugu, hadduu kaa tagana, laa cawda, laabasho, lahu, waqtiga uma sugna. Fa yanbagii, waxaa marka awlaahu habboon, an laa tafraxa, inaadan ku farxin, ilaa biziyaadati cilmin, cilmi kororsiga maahane, oo camalin, ziyaadati camalin, camal kororsiga, camalkaasoo saalixin hagaagsan. Fa innahumaa, cilmiga iyo camalku, rafiiqaaka, waa labadaada rafiiq, yasxabaanika, waxay kugula saaxiibayaan, filqabri, qabriga dhexdiisa, xaysu meeloo yatakhallafu, ay harayaan, canka, xaggaaga ka haraya, oo ahluka, ahelkaaga, iyo wamaaluka, iyo wa awlaaduka, iyo wa asdiqaa'uka, saaxiibada. Yatbacu lmayita halaatha: maaluhu wa camaluhu wa ahluhu, fayarjicu ithnaani wayabqaa macahu camaluhu. Xadiidkii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Qofka inta raacdaahi markii qabriga loo wado waa ka soo wada laabanayaan, marka laga reebo camalkiisa. Camalkiisu waa ku baaqi ahaanaya. Saaxiibka rasmiga oo godka inta kuu raaco kugula harayaahi waa isaga ood ishuran, ood maaragtay is aadan tihiin asaga. Marka waa inaad ka fakartid oo iska hagaajisid siduu shay wanaagsan kugu noqdo. Waayahay, watasiiru awqaatu lmubaaxi biniyatin masruufatan fi lkhayri fasxu bila tilaa. Wuxuu yidhi watasiiru, waxay ahaanaysaa, awqaatulmubaaxi, saaradii min akhwaati kaana tarfacu lisma tasb khabara soo maahayn. Awqaadku waa faacilkii, saara waa isimkeedii, masruufatana waa khabarkeedii. Marka awqaadka waa in la godaa, waa ii hoos dhigaa. Wa tasiiru, waxay ahaanaysaa, awqaatulmubaaxi, shaygii mubaax ahay waqtiyaashiisii yaa waxay ahaanaysaa, masruufatan, mid loo iilayo, fil khayri, khayrka, biniyatin, bisababi niyatin, niyo sababkeed. Ee fasxu, baraarug, tanabah, bilaa tilaa'in, gaboodfal la'aan, bilaa taqsiirin, hurdada ka kac. Waktigii maaragtay, macnaha shayga mubaax ahaa, mubaaxa shayga ah, haddaad niyad la timaadid, niyatulcibaada ah, isagiyaa wuxuu isu bedelayaa cibaado. Mathal, in wax la cuno ama wax la cabo waa shay mubaaxa oo Ilaahay baneeyey subxaanahu wa tacaala, wakuluu washrabu. Waayahay, markaa wax cunaysa ama wax cabaysa, haddaad u niyeysatid inaad Ilaahay cibaadadiisa ugu quwoobaysa, wuxuu noqonaa shay cibaadaahuu noqonaa. Cunitaankii awal mubaax ahaa bisababi niyati ayuu wuxuu noqonayaa cibaadou noqonayaa, cibaadou isu bedelayaa. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qofku mar hadduu niyo saalixa la yimaado, niyadiisaasaa Ilaahay u qiimeynayaa subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu leeyahay shayga mubaaxa xataa waxaa la rabaa niyatulcibaada inaad ula timaadid, si aad awqaadtaada oo dhan aad noqotid qof cibaadaysanaya oo cibaado ku jira. Waayahay dhe, zawjadaada markaad la kulmaysid, haddaad u niyeysatid inaad shahwada kuleylkeeda iska reebtid, iyo haddaad u niyeysatid inaad ku dhowrsatid ood uga dhowrsatid macaasida, oo haddana aad maaragtay risqi awlaada aad Ilaahay maaragtay aad uga dalabtid, waa kala labo, way kala duwan tahay. Marka mar kasta qofka mu'minka niyadiisa wanaagsani wax weynay u taraysaa. Waa midaas miduu kaala dardaarmaya. Wa tasiiru, waxay ahaanaysaa, awqaatulmubaaxi, kii la baneeyo mubaaxahay waqtiyaashiisia, waxay ahaanaysaa, masruufatan, mid loo iilayo awqaadda, fil khayri, khayrka, biniyatin, bisababi niyatin, niyada sababkeed. Ee fasxu, baraarug, tanabah, bila tilaa'in, gaboodfal la'aan dheh. Wuxuu yidhi haadihi aljumla, jumladan, waaqicatun, waxay dhacday, fii jawaabi su'aalin, su'aal jawaabkeed, su'aalkaasoo naashi'in, ka dhashay, mimaa qablahu, wixii ka horreeyey. Taqdiiruhu, su'aasha taqdiirteedu waxa weeye: kayfa, sidee baa, ta'murunaa, noo faraysaa, Bisarfi jamiici alawqaati, waqtiyaasha dhammaantood u iilidooda, fi daacaati, daacooyinka loo ilo, maca ana daalika kaasi laa yata'taa, isagoo aan suuroobaynin, id cille laabudda waxaa loo hortilaayahon laga maarmin, lana anaga nooga kaga maarmin, min ficli lmubaaxi, shay mubaaxa samayntii, ka aklin, wadaalika ka aklin, cunid iyo wa shurbin, cabid iyo wa nawmin, seexasho iyo wagayri daalika. Cuntadii cabitaankiiad waxaad u niyeysanaysaa inaad daacada ugu quqowdid, hurdadana waxaad u niyeysanaysaa inaad salaatuleylka aadan ka hurdin oo salaatuleyl u soo kacdid, wa gayri daalika. Wa xaasiluljawaabi, jawaabta xaasilkeeduna waxa weeye, ana daalika kaasi ya'tii, wuxuu ku imaanayaa biniyati, id cile almubaaxu, kii la baneeyo mubaax ahaa, yanqalibu, wuxuu u gadoomaa, daacatan, daaco, bihaa bisababihaa, niyada sababkeed, kamaa qaala bnu Raslaan, sida sheekhaasi uu yidhi zubadkiisii. Laakiin idaa nawaa biaklihi alquwa lidaacati illaahi lahu maa qad nawaa. Laakiin idaa nawaa, hadduu qofku u niyeysto, biaklihi, cunidiisa, alquwa, inuu ugu xoogaabo, lidaacati illaah, ilaahay daacadiisa, lahu, wuxuu leeyahay qofkaasi, maa qad nawaa, wuxuu niyeystay. Fa idaa naweyta, haddaad la niyeysatid, bilakli, cunudii iyo washarbi, cawadii, attaqawi, inaad ugu xoogaawdid, cala alcibaadati, cibaadada korkeeda, lal istildaadi, laakiin macaansi aadan ula qasdin, wa binawmi, hurdadiina haddaad ula qasadid, dafcalmalali, daalka iyo wasa'aamati, noogga reebitaankiisa, filcibaadati, cibaadada dhexdeeda noogga aad noogi laheed, laa iraaxata nafsi, laakiin aadan ula niyeysanin nafta inaad u raaxaydid, wa bilmudaajacati, la jiifsigii, maca xaliilatika, zawjadaada micigeeda aad la jiifsanaysay haddaad u niyeysatid, qadaa'a xaqihaa, xaqeedii la gudidiisa, xaqii almutacayini ee waajibay fi sharci, ila jiifka xaqay u leedahay, wa biljimaaci, jimaaciina haddaad u niyeysatid, taxsiina diinika, diinkaaga dhowristiisa. Qofku mar haddii uu maaragtay zinada iyo lawaadka iyo waxaas xun oo dhan uu ka fakado, diinkiisi waa u dhowran yahay. Hadduu waxaas ku dhacana diinkiiya ka hallaabaya. Waxaad kaloo niyeysatay wa takhiira ummati sayidina, sayidkeena ummaddiisii badintooda, Muxamedan, Nebi Muxamed ah. Waayahay, tanaakaxuu takhuru, waa kase xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam: tanaakaxuu, isguursada, takhuru, waa badanaysaa, fa innii ubaahii bikum alumama yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha yaan ambiyada kale ummadahooda idinkugu faanayaa farabadidiinne, guursada buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka guurkii jimaaciyaad waxaad u niyeysatay ummadda Nebi Maxamed inaad dhinac ka badinaysid, diinkaagii inaad xifdinaysid, niyaddaas wanaagsanaad la timid. Inqalaba daalika, kaasi wuxuu u gadoomayaa daacatan, daacadaasoo tusaabu calayha, dusheeda lagaa hawaabinayo. Marka niyadaasu niyo cajaa'iba wey. Wuxuu yidhi: waclam, ogow, annahu sha'niye yutadaacafu, waa la labanlaabaa, alcamalu, camalka, alwaaxidu ee keligii ah, biqadri niyaati, niyooyinka qadarkood oo fiihi, camalka dhexdiisa. Wadaalika kaasi ka juluusin, fadhiyoo kale weeye, filmasjidi, masjidka dhexdiisaad fadhidaa, sidaan hadda u fadhinoo kale. Maxaad ku fadhisaa? Biniyati alictikaafi, naweytu ictikaafa almasjidi lilaahi tacaala maa dumtu fiihi, waxaan niyeystay inaan masjidka ku ictikaafo, ilahay ugu ictikaafo intaan ku jiro. Waa fadhidaa, ictikaaf niyadiisaad la timid. Kow, waa isla fadhigii. Wa intidaari salaati, salaad salaad lagu sugo, iyaduna fadli dheeraadahay leedahay, oo xadiis nabiga ku soo aroortay sala allahu aley wasalam, taasna waa niyeysatay. Waa labo, waa cibaado kale. Waalkhalwati, inaad ka cidlowdid, can shawaaqililqalbi, qalbiga waxa kaa shuqlinaya, waa faa'iido kale iyaduna. Waalcuslati, inaad ka dheeraatid, caninnaasi, dadka yaad haddana u niyeysatid, waa hal fadhi. Wadikri, inaad meeshaas ilaahay ku xustid. Wa qiraa'ati alqur'aani, qur'aan inaad akhrisid. Wa niyati xifdi samci, maqalka iyo walbasari, aragga, waa dhegihii iyo indhihii, iyo walisaani, carabka inaad ka xifdisidaad niyeysatay, camaa shaygii laa yacniihi, aan anfacayn. Wa cimaarati lmasjidi, masjidkii inaad camirtido, bidikri, ilaahay dikrigiisa ku camirta. Hal fadhiyaad intaasoo cibaadaha u niyeysatay. Waa hal fadhiyeed, ogow, hal fadhiyo keligiisa. Marka niyaduu ku badanayaa camalku isagoo hal camal ah. Fayanbagii, marka waxaa owla waa, lilinsaani, qofka, an yastaxdira, inuu soo xaadirsado, cinda kulli camalin, Camal kasta agtiisa inuu soo xaadirsado anniyaati, niyooyinka asaalixata ee hagaagsan, fiihi camalka dhexdiisa, liajli almudaacafati, si loogu laban laabo. Waqad xukiya, waxaa lasoo xikaayooday buu yidhi, ana alcabda addoonku ya'tii, wuxuu imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal macahu micigiisana xasanaatun, ajaryaal fara badana ah, xasanaadkaasoo ka amhaali ljibaali, buurahoo kale ah. Fa yunaadii munaadin, malagaa marka yeeraya, nidaynaya, wuxuu leeyahay malagaasi: man qofkii kaana uu ahaaday lahu asaga cinda fulaanin, hebel agtiisa, xaqun xaq, faliya'ti lahu, ha u yimaado, waliya'khud, ha ka qaato, xaqahu, xaqiisa, minhu, hebel xaggiisa. Waa ninkii la yimid xasanaadka buurahoo kale ah. Faya'ti nnaasu, dadkiibaa imaanaya, faya'khuduuna, waxay qaadanayaan, xasanaatihi, xasanaadkiisi. Midkou xantay xasanaadou ka qaadanaya, kow dilay xasanaadou ka qaadanaya, kow dhacay xasanaadou ka qaadanaya, midkou maaragtay nasabkiisa duray xasanaadou ka qaadanaya, midkou xantay xasanaad waa laga aruursanayaa. Wixii dembiga ou galay yaa xasanaadkii loo qaadanayaa, walciyaadu billaah. Waayahay, xataa lam yabqa, ilaa uusan u baaqi ahaan, lahu qofkii buuraha oo kale la yimid, xasanatun xasano ilaa aysan u baaqi ahaanin. Fayasiiru, markaasuu wuxuu ahaanayaa xayraana, mid wareersan. Wixii uu la yimid waa la kala qaatay. Fayaquulu llaahu tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa lahu isagii: ina laka, adiga waxaa kuugu sugnaaday, cindii, agtayda, kanzan, kayd, kaydkaasoo lam yadalic, uusan ka warhelin, inuusan daalacan, caleyhi, korkiisa, axadun qof, axadkaasoo min khalqii, khalqiga ka mida. Ilaahay baa sidaas ku yidhaahdaa. Fayaquulu, markaasuu leeya addoonkii: yaa rabbi, ilaahayo, wamaa huwa, kaydkaasi muxuu yahay? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay: niyatuka, waa niyadaada, allatii, niyadii, kunta aad aheed, tanwii bihaa, mid ku niyeysta, alkhayra, khayrka. Katabtuhaa laka, waxaan kugu qoray, cindii, agteyda, 70, 70 dicfan oo laban laabo. Fiiri niyada qiimaheeda. Niya saalixa mar haddii ay tahay, meel weynay kaaga soo baxaysaa. Waayahay dhe. Marka cibaadaadka qisadan hadda waxyaabaha ku jira waxaa ka mid oo laga qaadanayo, qofku hadduu xasanaad badan aakhire la yimaado, dulmi badanoo ou galayna loo soo safto, in wixii uu la yimaado xasanaad ahay la kala qaybsanayo. Maalin baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada ku yidhi: atadruuna mal muflis? Ma taqaanaan qofka la yidhaahdo cayrta, faqiirka aan waxba haysan? Almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa dinaar, yidhahd. Qofkaan maal lahayn oo hanti ma guurtaa lahayn oo aan caqaar iyo wax uu leeyahay aan la arag, wuxuu haysta qofkaan la aragaan aan u naqaanaa, yidhaahdeen, muflis. Markaasuu Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuflisu man ya'ti, mid qof la imaanaya weeye salaad badan iyo sood badan iyo zaka badan, cibaadaadka noocyadooda dhan uu la imaanaya. Wa ya'tii waqad shatama haada, waqadafa haada, wa daraba haada, wa akhada maala haada. Dadkii uu dulmiyey yaa saf soo gelaya, isagoo hanti badan haysta, macnaa wuxuu haystaa ajar badan iyo xasanaad badan. Markaasaa la kala siisiinayaa biqadri madlamatihi, qof walbaba intii dulmiga u geysta qadarkii. Haddii xasanaadkiisii dhammaadaan iyadoo weli qaan lagu leeyahay, dadkii wax ku lahaa dembigoodii qaara inta lasoo qaada dusha loo saaraya, markaasaa naarta lagula ridaya, walciyaadu billaah. Ilaa xasanaadou janno ku galo ma haystee. Marka waa wax dhib badan, madlimadu waa wax dhib badan. Haddaad isku ogtahay wax dulmiya, waxaa fiican in qofku intuu nool yahay, adna aad nooshahay, inaad istixlaal ka dalabtid. Hadduu hanti yahay u celi, war xunoo tiri hadduu yahay maaragtay cafiska dalab. Adaa yaqaana sidaad istixlaal. Istixlaal waxaa la yidhaahdaa qofku qaanta uu kugu leeyahay inay kaa harto, cidan asaga ahaynay kaama reebi karto, cidan asaga ahaynayna kaa reebi mayso. Mar haddii ay wuxuu yahay xaqu bni aadam, waa wax dhib badan, waa la iska beri yeelaa. Man kaana liakhiihi cindahu madlima falyastaxilla. Qofkii dulmi qof muslima u geystay hadeer ha ka xalaal dalbo. Waa kii xadiidka Nabigu sidaas ahay sala allahu alayhi wasalam. Waa laysu digay, dadku digniintaysan qaadanayn maahane, waa laysu digay, nusuustu sidaasay tilmaamaysa. Wa ru'ya, wuxuu ka sheekeynayaa arrin kale. Wuxuu yihi: wa ru'ya, waxaa lagu ru'yooday, bacduhum, culammada qaarkood, dadkii wanaagsanaa qaarkooda lagu ru'yooday markay dhinteen kadib. Fil manaami ru'ya, waxaa la arkay, bacduhum, culammadii qaarkood, Filmanaami, hurdaa lagu arkay, bacda mowtihi, bacdigaas markuu dhintay kadib. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi: maa maxay buu facala allaahu, Ilaahay ku falay, bika adiga? Ilaahay makuu cadaabay mase waa kuu dembi dhaafay, janna uu ku geliyey? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi bacdigii, waa ru'yadii ogow: gafara lii, Ilaahay waa ii dembi dhaafay, wa rafaca, wuxuuna kor yeelay, darajaatii, darajooyinkayga. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi: bimaada, maxaad ku mudatay arrinkaas? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: haahunaa, halkan, yucaamaluuna, waxaa lagula mucaamaloodaa dadka, biljuudi ahay, laa birukuuci waasujuudi. Waa aqbalka cibaado badan oo aada la timid ku heli maysid, laakiin waxaad ku helaysaa in Ilaahay kaa aqbalo subxaanahu wa tacala uu kugu deeqo. Wa yucdawna binniyati laa bilkhidmati buu yidhi. Niyada wanaagsana lagu siiyaa, adeega maahan. Wayukfaru lahum bilfadli laa bilcamali dheh. Qofku jannada wuxuu ku galaa Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala iyo inuu Ilaahay raxmadiisa ku daboolo dheh. Midaasaa waxay tahay wax weyn. Wuxuu yidhi: wazic bicawnillaahi waqtaka wasrifan kulan bimaa huwa laa'iqun mutabatila. Wuxuu yidhi: wazic, u qaybi, bicawni illaahi, Ilaahay kaalmihiisa xaalaad ku dheehan tahay waxaad u qaybisaa, waqtaka, waqtigaaga qaybi. Halkaas ma lafdi kalaad haysataan? Wazic bicawni illaahi, wazic bidaacati illahi miyaad haysataan? Bicawni illaahi daasaad haysataan, soo ma? Bixamdillaahi oo kale way. Wazic, qaybi buu yidhi, waqtaka, waqtigaaga, bicawni illaahi mutalabisan, xaal aad ku dheehan tahay, bicawni illaahi, Ilaahay kaalmihiisa subxaanahu wa tacaala. Macnaha wuxuu ka wadaa waqtiga, waqtiyaashaada. Hadda waqtaka uu yiri mufrad ou cabiray, laakiin awqaaddii oo dhan ula jeedaa inaad kala bixisid oo maaragta waqti walbaba daaca ku aadisid uu rabaa. Markaasuu yidhi: wazic, qaybi, bicawni illaahi, xaalaad ku dheehan tahay Ilaahay kaalmayntiisa, waqtaka, waqtigaaga. Maxaad u qaybinaysaa? Fii daacati illaahi tacaala, anwaacda daacadu ay tahay, waqti aad wardi akhrisatid iyo waqti aad salaad tukatid iyo waqti aad ictikaaftid iyo wahaakada. Qaybaha saas u qaybi. Wasrifan, u iil, kullan, waqti kasta, bimaa camal, camalkaasoo huwa isagu laa'iqun, mid u cunama, mutabatilan, xaalaa tahay mid uu go'aya, ilaa cibaadati illaahi tacaala. Wuxuu yidhi: lamaa amara, markuu faray, awalan, markii hore, bisarfi jamiici alawqaati, waqtiyaashoo dhan, fi daacaati inuu u iilo, yow dakara, wuxuu xusay, maa yuciinu calaa daalika, kaas korkiisa wax ugu kaalmaynaya. Haddaa rabtid waqtigaagoo dhan inaad cibaado u iishid, sidii beytkii hore uu tilmaamay, sidaan samay: kala qorshay waqtiga, waqti walbaba cibaado gooniya sii. Yacni wuxuu ula jeedaa: wasic awqaataka, waqtiyaashaada qaybi, wafasilhaa, kala bixi, waxadidhaa, kala xaday, wasrif, u iil, kula waqtin, waqti kasta, fii daacatin, daaca, daacadaasoo mucayanatin, la cayinay. Waratib, ratib, kala tartiibi, alawraada iyo walwadaa'ifa, shaqooyinka, caleyka, dushaada. Wacayin, u cadday, likulli waqtin, waqti kasta, shuqlan, shaqo, wax ku shuqliya, shuqligaasoo laa yatacadaahu, uusan waqtigaas gudbayn. Wuxuu yidhi: wasababu, sababka alka inuu ahaaday, fi lamri, faritaanka, bitawsiici lawqaati, waqtiyaasha in la qaybiyo, ila daacaati, daacadaha loo qaybiyo, sababka keenay anna nafsa, naftu, idaa waradad, hadday ku soo aroorto, calaa namadin, tax, waaxidin, oo keligiisa, oo min adaacaati, daacaadka ah, hal nooc keliya, adharad, waxay muujinaysaa, almalaala, daalay muujinaysaa, walistithqaala, iyo cuslays. Sababtu maxay tahay? Waa likownihaa, nafta ahaanshaheedii, majbuulatan, mid lagu dabeeceeyey ay tahay, oo saasaa loogu abuuray, calaa sa'aamati dheh, daalka iyo noogga. Fa kaana, markaasaa waxaa ahaaday, min alludfi, dhimrinta, bihaa, nafta loo dhimrinayo, ahy, an taruuxa binaqli dheh. Saas miya mise wax kala idiin qoran? An taruuxa, inay ahaato, binaqli, guurid, min nawcin, nooc ay ka guurto daacaho, ilaa nawcin aakhara ay u guurto, bixasabi kulli waqtin, waqti kasta iyo xisaabkiisa, litasiida, si ay u siyaadsato, Ladataha, macaansigeeda ay daacada ku macaansanayso. Wa tacduma, aynay weynaato, raqbatuhaa, jeclaanshaheedu, biladati, bisababi lada. Wayaduuma, uuna dawaamo, daa'imo, bidawaami raqbati, jeclaanshaha daa'imidiisa, muwaadabatuhaa dheh, iyada daa'imideeda cibaadada daa'imayso. Falidaalika, sidaa darteed, yaa tuqsamu alawraadu, awraadda loo qaybinayaa, qismatan, qayb, mukhtalifatan, oo kala duwan. Ahay wadikru, dikrigii, alfikriyu yanbaqii an ahay. Wadikru, dikrigii buu yidhi, ahay, yanbaqii an yastaqriqaa. Aan halkaas ku laabto. Falidaalika tuqsamu awraadu qismatan mukhtalifatan. Wadikru iyo walfikru saas inuu yidhahdo, halkaas wow geliyo. Yanbaqii, waxaa owlaa, an yastaqriqaa, labadooduba inay maasheeyaan, jamiica alawqaati, waqtiyaasha dhammaantood, iyo wa akharaha, badankeeda. Maxaa yeelay, fa ina nafsa, naftu, maa'ilatun, mid iilan weeye, bidabcihaa, bisababi dabcihaa waxay u iilan tahay, ilaa malaadi dunya dhe, adduunyada ayay xaggeeda u janjeertaa naftu dhe. Qaala alimaamu alghazaaliyu wuxuu yidhi fi lixyaa, kitaabkaa dhexdiisa: faman araada, qofkii doonaya, an yadkhula aljannata bikayri xisaabin, jannada inuu xisaab la'aan galo, falyastaqriqa, maasheeyo, jamiica awqaatihi bidaacati, waqtigiisoo dhan daacaha geliyo. Waman araada, qofkii doonaya, an tarjixa, inay cuslaato, kafatu xasanaatihi, xasanaadkiisa kafadiisu, wa tadkhula, ay cuslaato, mawaasiinu khayraatihi, khayraadkiisa miisaanyadiisu, falyastawcib dheh, ha ku camiimo, fi daacati, daacada dhexdeeda, akhara awqaatihi, waqtiyaashiisa badankooda. Fa in khallada, hadduu ku dheeho, camalan, camal, camalkaasoo saalixan, hagaagsan, iyo wa aakhara, mid kaloo sayi'an, xumanna, fa amruhu mukhadarun wey. Walaakin irajaa'u, rajuhuse, hayru munqadicin, mid go-a kayrkii weeye buu yidhi. Waalcafwu, cafwuna oo min karamillaahi, Ilaahay karamkiisa xaggiisaahi, muntadarun, mid la sugayo weeye. Facasa allaahu, wuxuu Ilaahayna xaqiiqa ku yahay, an yakfira lahu, inuu qofkaas u dhaafayo inta uu rajaynayo Ilaahay dembi dhaafkiisa, bijuudihi, deeqdiisa iyo karamihi yuu ku deeqayaa subxaanahu wa tacala. Lakin qofku inuu dadaalo yaa la rabaa, waqtigiisa daacada Ilaahay geliyo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kiisa daacada Ilaahay geliyo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kiisa daacada Ilaahay geliyo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kiisa daacada Ilaahay geliyo dheh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Kiisa daacada Ilaahay geliyo dheh.